Cisbitaalka Laascaanood Manhal Hosbital waxaa galabnimadii shalay la soo gaadhsiiyey afar qof oo ku sumoobay cunto ay cuneen maalnimadii shalay. Afartan qof ayaa ahaa shaqaale ka howlgala beeraha ku yaala deegaanka Dalyar oo Laascaanood kaga beegan dhanka bari abbaara 30 kilomitir, waxaana ay maalnimadii shalay abbaara duhurnimadii ay cuneen cuntadii qadada, iyagoo muddo yar kooban kadibna ay dhulka ku daateen. Saacado kooban kadib waxaa la soo gaadhsiiyey shaqaalahani cisbitaalka Almanhal ee magaalada Laascaanood. Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugule oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Almanhal ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda afartan qof.
Waxaa cusbitaalka Manhal la keenay shalayto casarkii rag afar ahaa oo ku sumoobay cunto ay ku qadeeyeen Dalyare. Raggaasi oo waxa weeye xaalad qaarkood kooma ku jireen, qaarkoodna ay aada u ildarnaayeen, laakiin miyirkoodu joogay. Alxamdulilaah, nimankii markii loo sameeyey gargaarkii degdeg ahaa way ladnaadeen. Xalay waa la jiifiyey, afartoodiiba cusbitaalkay jiifeen, waa lala tacaalay ilaa xalay. Saaka iyagoo fiican oo ladan oo caafimaad qaba ayay ka baxeen cusbitaalka. Arrinta tani ma aha markii koowaad, dhowr jeerna way soo noqnoqotay, weliba dad fara badan oo raxan ah oo koox ah oo kulligood sumoobay. Kal hore ayay ahayd markii waxa weye gaba yar oo cunto karinaysa ay waxa weeye dad fara badan oo noocaas oo kale ah, ilaa dhowr qof ahaa, family dhan ay ku sumoobeen cunto ay karisay. Tanoo kale laftigeedu meel bay xaafad bay ka wada qadeeyeen, wayna ku sumoobeen.
Dhanka kale, Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugule ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keeni kara cunto sumowga iyo waxyaabaha la isaga ilaalin karo.
Cuntadii ay cuneen. Marka meesha waxaa muuqata inay jirto khatar ah dadku inay sumoobaan, weliba ka dhalan karta weelasha la isticmaalayo ee kiimikada lagu keeno ee caagaduhu ka midka yihiin, oo waxa weeye laga mariyo oo la yar maydho oo boodhay wax lagu maydho ama saabuun lagu maydho, in markiiba dib la iska isticmaalo. Way keeni kartaa in wax suna ku hadhaan. Dhalooyin baa la isticmaalaa, weelal wax laga shubay oo wixii laga shubay aan la garanayn baa la isticmaalaa. Marka bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin iyo inay ka fogaadaanba weelasha noocaas oo kale inaysan isticmaalin, isla markaana ay hubiyaan sunta noocay doontaba ha ahaatee iyo cuntada in la kala fogeeyo oo la kala ilaaliyo. Waxaa taa la mida hodheeladoo kale iyo meelaha goobaha dadku dadweynuhu ka qadeeyaan ama wax ka cunaan, iyagana in fayadhowr loo sameeyo, nadaafad ahaanna la ilaaliyo. Oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa dad baa waxa weeye waxbay ka cunayaan hodheel, markaasay ku shumayaan oo ku xanuunsanayaan. Marka waxay u baahan yihiin in qolyaha hodheelada lehna ay ku dadaalaan nadaafadda jikooyinkooda si bulsho caafimaad qabta ay u soo baxdo.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.